Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya oo lagu wado maanta ilaa caawa shir inay ka furaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo loogu gogol xaarayo shirka dhowaan la filayo inuu dhex maro Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Warbixin xubnaha kulamada ka qaybgalaya iyo xubnaha ka maqan, xogo hordhaca ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa xil cusub u magacaabay wasiirka dekedaha ee badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo lagu arkay muddooyinkii u dambeeyey inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaa laga dhigay ee wakiilka xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogta culus ee sheegaysa kaaliyaha cusub ee madaxweyne Xasan inuu yahay wasiir Jaamac. Dhowr diyaarad oo saanad militari wadda kana yimid dalka Turkiga oo ka degay deked garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalin ka hor, diyaaradahaas oo ka yimid dalka Turkiga, hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee diyaaradahaasi ay soo gelbiyeen ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo saanad gargaar ah gaarsiinaysa gobolka Awdal, degmooyinka Lughaye iyo Saylac ayaa ah meelaha ugu horeeya gurmudku gaari doono. Goormo ayaa la gaarsiinaya? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale jimco wanaagsan. Waa 18-ka Julaay 2025. Wararkeena waxaa ku eegi doona sida ugu badan qodobadaas iyo qodobo kale. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, dhowaan waxaa lagu wadaa inuu dhex maro kulan gaar ah oo daba socda kulamadii horey u dhacay ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaasha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed lagu wado caawa inay furaan shir ay isugu imaanayaan xilli ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale madaxweynihii Soomaaliya oo la filaya dhowaan 20-ka bisha in kulanku uu qabsoomo sida lagu ballamayba. Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhammaan hogaamiyaashii madasha ay si buuxda inta badan soo gaareen caasimadda maalmo kadib markii dalka ay ku soo laabteenna ayaa lagu wadaa in ay halkaas ka bilaabaan qorshe ee lagu ballaarinayo arrinta wadahadallada. Ma cadda in shirarkan sida gaarka laysugu ararkayo ay jiraan xubno bedele aragtidooda mucaaradka. Waxaa jiray, sidan xogta ku haynay, xurguf hoose u dhexaysay khilaaf ku saabsan arrimaha laysku hayo. Qodobada lagu maagayo madaxweynaha ayay xubnaha qaar diidan yihiin. Xubnaha qaar waxaa lagu xamanayaabaa in Villa Soomaaliya ay aada ugu dhow yihiin oo ay xubnahan mucaaradka ay isaga dhex jiraan, qorshahuna uu yahay in halkaas yacni laba kaarlayaal iyagoo ah inay ka shaqeeyaan. Way jiraan musharaxiin daacad ah oo ay ka go'an tahay inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, dabadeedna ay wax ka bedelaan xaaladda dalka, laakiin inta dhab ay ka tahay iyo inta dhalanteedka ah way kala badan yihiin. Inta dhabta way kooban yihiin, dhalanteedkuna waa badan yihiin. Sidaasi daraaddeed mucaaradka oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta caanka jilib culusta Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ugu waaweyn xubnahan ayaa la soo warinayaa in kulankooda caawa uu furmayo, sidan xogta ku hayna weeyaan. Xoojinta mowqifka midaysan ee mucaaradka ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee looga hadlayo, ka falcelinta xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, ka doodista mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dib u eegista qorshaha doorashooyinka iyo xasilinta dalka, iyo sidoo kale in mowqif midaysan iyo qodobo cadcad lala hortago madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararku sheegayaan, shirkan ayaa noqon doona mid albaabadu u xiran yihiin bilowga hore, waxaana la filayaa in laysla meel dhigo go'aamo culus oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashada 2026 la filayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballan qaaday in hoggaanka mucaaradka uu la kulmi doono 20-ka bisha Luuliyo ayaan la ogeyn sida wax uga bedelay qodobadii laysku maagay, laysku mari waa bilowgii shirkan oo ku saabsanaa cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya ee dhigaya in madaxweynuhu uu ku imaanayo doorasho qof iyo cod dadweynuhu ay dooranayaan, markii horena dhigayay baarlamaanku inuu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga in kulankaasi uu dhici doono, maadaama ay jiraan xiisado siyaasadeed, kalsooni darro xoogaysanaysa oo.
Oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaarad. Shacabka Soomaaliyeed ayaana isha ku hay. Dhowaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ku soo biiro kulamadan wada tashiyada ah. Xubno isaga ka socda xafiiskiisa ayaana si hordhaca Muqdisho ka wada kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn, kuwaasoo ay ku sheegeen gogol xaar inay u muujinayaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma cadda inuu ku biiri doono madashan mucaaradka ah iyo inuu noqon doono nin keligiis wax ka goosta dhammaan qodobada la isku hayo. Wararkaas waa kuwo waaweyn oo xasaasiya marka la qiimeeyo, waxaana jira isbedello iyo isku dayo suurtagal ka dhigaya in culayska qaar aan lagu dabooli karin qodobada hoose ee la isku hayo. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegaynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa xil u magacaabay Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale badda ee Soomaaliya, horena u ah wasiirka gaashaandhig? Dhowaan kulan ka dhacay ee warshadda Bayraktar ee dalka Turkiga waxaa garabka midig ka soo muuqday wasiir Jaamac oo garab fadhiya. Bilowgiina ma ahan markii koowaad ee lagu arkay ee waa ninka Jaamac la yidhahdo waa nin sida lagu sheegay xiriir xooggan la leh sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaas Erdogan iyo madaxweyne Xasanba. Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta teknolojiyadda Turkiga ee Bayraktar ee uu u kaxeeyey wasiirka dekedaha ee Soomaaliya ayaa lagu arkay isagoo la socda. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay falcelin xooggan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed qaarkeed ay keeneen su'aalo, maadaama booqashadan ay ahayd mid markaasi aad u muhiim lana xiriirtay xoojinta taageerada Turkiga ee dagaalka argagixisada. Laakiin dhinacyo kala duwan oo su-aashaas aynu weydiinay waxay u sheegeen warbaahinteenna in madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac uu ka dhigtay kaaliyaha xiriirka Turkiga ee Soomaaliya. Ma aha warqad official oo la helay, laakiin xog hoose weeyaan. Dadka qaar ayaa qaba in booqashadan ay ahayd mid madaxweynuhu uu ku wehelinayay wasiir, yacni loo baahna inuu ku weheliyo wasiirka difaaca Soomaaliya Fiqi ama hoggaanka ciidanka, maadaama waxa laga hadlayo ujeedka booqashada ay tahay xoojinta taageerada difaaca militariga, teknolojiyadda iyo hubka. In wasiirkii dekedaha halkaasi la geeyo, wasiirkii gaashaandhigga iyo saraakiishii ciidankana laga reebo ayaa ah su-aal wejiyo badan leh. Jaamac oo ah nin si weyn ugu dhow xukuumadda Ankara, horeyna u soo noqday wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa u muuqanaya inuu yahay weli furaha isku xidhaya Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo si gaar ah ee ugu qiimeeya waxa dadku tuhun ka muujiyaan nooca xiriir ee kala dhexee Turkiga. Cabdiqaadir Jaamac oo markii wasaaradda gaashaandhigga uu joogay aad ula shaqay jiray Turkiga ayaa waxaa la yacni gaarsiiyey inuu yahay mas-uulka Turkigu ugu kalsoonida badan yahay arrimaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Jaamac uu madaxweyne Erdogan ee uu ku qaabilay xafiiskiisa, kulankaas oo ilaa iyo hadda aan laga bixin faahfaahin rasmi, laakiin la ogaaday markii dambe inuu siday fariin uu ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda. Tan ayaa Soomaali badan su'aalo ka keeneen, iyadoo dadka qaar muujinayaan shaki la xiriira sababta dhabta ah ee ka dambay karta kalsoonida intaasi la eg ee Turkiga uu ku qabo wasiir Soomaaliyeed, iyadoo dadkii shaqadaasi lahaa aba wasiir ha noqdaan aba saraakiil ciidan ay joogaan. Wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac ayaa sida muuqata weli wax laga weydiiya danaha ku gadaaman xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo la sheegayo in aad uu isugu ilaaliyo yacni arrimahan, taasoo la aaminsan yahay in Jaamac tan iyo xukuumaddii Farmaajo uu ka mid ahaa golaha wasiirada ilaa iyo hadda uu yahay wasiirka aan dhicin ee weli jooga xukuumadda. Xilligii Farmaajo waxaad la socotaan inuu ahaa wasiirka cadaaladda, sidoo kale inuu noqday wasiirka gaashaandhigga, ilaa xukuumaddii Xamse uu yacni xitaa noqday wasiirka gaashaandhigga, haddana waa wasiirka dekedaha. Waa hagaag. Wararkaasi waa xasaasi, dib aansan ka qiimay doonaa, laakiin xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in ay jiraan yacni magacaabis toos ah oo loo sameeyey Cabdiqaadir Jaamac oo laga dhigay kaaliyaha madaxweynaha ee isku xidhka ee Turkiga iyo Soomaaliya, madaxweyne Xasanna uu yahay gacantiisa midig ee arrimahaas wax laga weydiiyo, maadaama uu yahay nin Turkiga saamayn ku leh.
Muuqaalo horey looga duubay xilli uu ka qalin jibiyey jaamacad ku taalla dalka Turkiga, isagoo ku hadlay afka Turkiga, ayaa waxa uu ammaan huwiyey Erdogan iyo dowladdiisa. Waa hagaag. Dhowr diyaaradood oo shixnad iyo agab ciidan siday ayaa 2 maalin ka hor ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan oo soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, ahna nooca xamuulka ee ciidanka cirka ee Turkiga ee Air Force la yidhaahdo, kuwaas oo sidoo kale ee lagu sheegay in loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed agabkan ay sidaan. Diyaaradahan oo nooca casriga ah ee loo yaqaano A400M Atlas ayaa ah diyaarado ee ka soo kacay saldhigga militariga ee Kayseri ee dalka Turkiga, waxayna soo gaareen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Shixnada la keenay ayaa qayb ka ah dadaallo iskaashi oo lagu sheegay in yacni lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo dhismaha xoojinta awoodda militariga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhammaan taakulaynta ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay heshay, sida warbixinta ku xusanba, Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey noqday saaxiibka istaraatiijiga ugu dhow dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo bixiya taageero dhinacyo badan leh oo ay ka mid tahay tababarada ciidamada, qalabaynta ciidamada, sugidda amniga, kor u qaadista tiknolojiyadda iyo sidoo kale diyaaradihiisa casriga ah inuu keeno gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka argagixisada. Waxaase xusid mudan in shixnadaha militari ay ku soo beegantay xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yacni muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan iyo xubno kale. Turkiga ayaa horay u hirgeliyey, Muqdishona ugu hirgeliyey, xarunta tababarada saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida ee Africom, yacni ee Turkisom la yidhahdo, taas oo ka mid xarumaha ugu waaweyn ee militariga ee Turkigu ku leeyahay dalka dibaddiisa, iyadoo kumanaan askari oo Soomaaliyeed oo Gorgor, Haramcad iyo ciidamo kale isugu jira lagu dhisay xerooyinka. Imaashiyahan agabka militari ayaa muujinaya sida Turkiga iyo Soomaaliya ay uga go'an tahay in la xoojiyo amniga iyo dowladnimada Soomaaliya, taasoo muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, taasoo la aaminsan yahay mid kor u qaadaysa ajandayaasha iyo aragtiyada ku saabsan in la xoojiyo guud ahaan ee gargaarka iyo sidoo kale garab istaagga Turkiga. Waa hagaag. Dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in gargaar ay gaarsiin doonto gobolka Awdal, gaar ahaan ee magaalooyinka Lughaye iyo sidoo kale Sayla, iyadoo shirkii golaha wasiirada ee Khamiislaha shalay arrintaas looga dooday oo looga hadlay, weliba diiraddana lagu saaray in si deg dega loogu gurmado dadka abaaruhu saameeyeen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg dega oo lagu yacni agab garab istaag shacabka ku dhaqan gobolka Awdal lagu gaarsiinayo, kadib markii halkaasi ay ka dilaaceen xaalado bani aadamnimo, abaaro daran iyo sidoo kale dhibaatooyin isdaba joog, sida laga soo xigtay xukuumadda, wasaaradda, gaar ahaan hay-adda gargaarka ee maaraynta musiibooyinka. Iyo dhowr diyaaradood, yacni ayaa dhowr diyaaradood oo xamuul ah lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ka dirto garoonka Aadan Cadde Muqdisho, kuwaasoo wada dhammaan agab gargaar ah oo aan la cayimin nooca uu yahay, laakiin la doonayo in la gaarsiiyo gobolka Awdal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ka soo jeeda gobolkan ayaa warbaahinta u sheegay in gargaarkaasi uu yahay mid cunto iyo daawooyin isugu jira. Dhanka kale, shacabka ku sugan gobolka Awdal ayaa si diiran u soo dhoweeyey warka ku saabsan gargaarka degdega ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ay u dirayso. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada ayaa ku baaqay in la xoojiyo dhammaan gargaarka. Waa tallaabo wanaagsan, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay sii joogtayso taageerada noocaas, maadaama baahidu weli ay taagan tahay, ayay tiri mid ka mid a haweenka deegaanka oo la hadlay warbaahinta deegaanka. Sanado deg yacni saanad deg deg ah oo dowladda dhexe Soomaaliya soo dirtay ayaa loo arkaa mid ku timid xilli lala tacaalayo abaarta, shaqo la'aanta, xaaladaha caafimaad ee liita ee ka jirta qaybo badan oo ka mid a Lughaye iyo Saylac. Waxaana dowladdu ay ballan qaaday in gargaarkaas markii koowaad uusan noqon doonin, laakiin qorshuhu uu yahay in la ballaariyo guud ahaanba.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, nala joog.